Maareeyaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayd oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer ballaadhan ku sameeyey qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco iyo sidoo kale mashaariico horumarineed oo dhismahoodu ka socdo gudaha madaarka magaalada Burco. Waxaana maareeyaha kormeerkani ku wehelinaya mas-uuliyiin kala duwan ay ka mid yihiin guddoomiyaha guddida qandaraasyada, wasiir ku-xigeenka ganacsiga, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa wafdida uga warbixiyey mashaariico horumarineed ee ka socda garoonka maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale.
Halkan waxa weeye qaybtii waxyaabaha sanadkan noo hirgalay wax ka mid ah in raadiyo noo shaqaynayo oo meel kasta oo diyaarad marayso, ama Hargeysa ha joogto ama ha joogto ilaa geeska Afrika, lagala hadli karo oo halkan maanta uu shaqaynayo. Qaybtii meteorologiga ayaa iyaduna ka hirgashay oo shaqaynaysa, iyo shaqaale lagu soo tababaray Itoobiya dafcaddii ugu dambeysay oo saddex ka mid ay nagu jireen oo gobolka Togdheer ugu jireen.
Intaasi kadibna wafdidu waxay kormeertay 600 oo mitir oo lagu soo kordhiyey dhabaha diyaaraduhu ka haadaan ee runwayga madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco. Waxaana sharaxaad ka bixiyey maamulaha madaarka Burco Cabdirasaaq Nuur Caraale iyo guddoomiyaha dib u dhiska madaarka magaalada Burco Bashiir Xasan Sheekeeye.
Halkan maanta aan idinku soo dhaweynaya waxa weeye airportkii Burco, runwaygii qaybtan oo ah 600 oo mitir oo iminka gabagabo ku dhow oo dhammaystiranba iminka ahaa si marka la sheego, taasoo baahi weyn gobolku u qabay si ay u shaqeeyaan dayaaradaha localka. Laakiin iminka dayaarad kasta oo marawaxad leh way iman kartaa maanta Burco, mid kaargoo keenaysa oo Kenya ka keenta iyo mid kastoo loo kaleba.
May suura gasheen in 600 mitir cusub lagu daro haddii aanay hay-addu gacanta nala qabano, aanay hawsha nala gelin oo lacagta ugu badan aanay bixin iyadu. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil oo qayb weyn ka qaadatay dib u dhiska qaybta 600. Qurbajooga waxaan leeyahay lacagtii ay soo dirteen iyo maalgashiga aad airportka inoo maalgelisay waa taasoo maanta waa muuqataa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee maareeyaha ku wehelinaya kormeerka, iyagoona sheegay in madaarka Burco yahay mid baahi weyn loo qabo dhismihiisa iyo dayactirkiisa.
Mashruucan mashruuc magaaladana waxtar weyn u ah, baahan yahay, meel fiicanna shaqadu ay marayso. Waxaan u mahad celinayaa maareeyaha airportada Somaliland.
Ka geystay iminkana wax kasta oo nagaga soo aado, insha Allah tacaala diyaar baanu nahay.
Ugu bishaaraynaynaa guud ahaan qaranka Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, qurba joogtiisa iyo qulquljoogtiisa, in ay iman karto diyaarad kasta, ama tan rakaabka ha noqoto ama tan kaargowga ha noqoto, inay iman karto.
Waan ku faraxsanahay in qurba joogta iyo jaaliyadda reer Somaliland ee gobollada galbeedka iyaguba jooga ayaguna ay si dhow u iman doonaan oo si fudud ay kusoo gaari doonaan. 30 mirir wax ka yar baan usoo soconnay. Marka aad iyo aad baan u maareeyaha ugu mahadnaqayaa iyo hay-addaba shaqadaa weyn ay qabteen.
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko horumarkan ku tallaabsatay hay-adda wadooy, hay-adda madaarada. Marka dadka waxaan leeyahay
Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa oo ugu mahadnaqaynaa runtii mas-uuliyiinta ugu horreeya maareeyaha guud hay'adda duulistu shaqada culus ay halkan ay ka qabteen gobolkan Togdheer oo ah gobol aad iyo aad ahamiyad ballaaran oo leh dalka, population badanna ku nool yihiin, qurba joog badanna runtii leh. Runtii aad iyo aad baa loogu baahnaa shaqada inta leega ka qabateen.
Maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland Cumar Cabdilaahi Aadan ayaa ka hadlay siday uga go'an tahay dhammaystirka madaarka Burco.
Annagoo runtii dalabkaa ka jawaabayna hay-ad ahaan ayaanu arrintaa runtii ku dhiiranay. Intaa maanta aynu qabanayna mashruuca samayntiisa waxaa ku baxday lacagan ka yarin $130,000. 70% lacagta hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland baa bixisay. Inta soo hadhayna waxaa nagala qayb qaatay qurbajooga gobolka Togdheer iyo shirkadda Dahabshiil oo runtii halkan uga mahad celinay. 2022kii bilowgiisii ayaanu bilownay dhismaha garoonka Ceerigaabo. Waxaanu ka samaynay sidaa Burco maanta 2 kilomitir oo gravel oo runway. Bishii May 2022kii ayay diyaaraddii koowaad garoonka Ceerigaabo ka degtay. Maanta sanad iyo bil baa ka soo wareegay. Aad iyo aad baanu dadweynaha reer Ceerigaabo uga mahad celinayn. Maantana oo 2023kiiyana garoonkii Burco aynu taaganaynu doonaynaa iyaduna inay diyaar faleed ka bilowdo diyaaradda Dalmar Airline oo runtii iyaduna ku xidhi doonta Hargeysa caasimadii, si ay uga faa'iidaystaan qurbajooga iyo kaargooga iyo isu socodka suuqa. Bishan ma July bartankeeda insha Allahu waxaanu iyadana dhagax dhigi doonaa garoonka Boorame oo isagana labada kilomitir labadoodii.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.